Waxaan intaa ku darayaa, sida uu Wasiir Cabdi uu sheegay, waxaa jira inamo 53 ah, dhallinyaro ah, Libiya laga keenay, laga soo dejiyey Muqdisho, kulligoodna ahaa reer Hargeysa ahaa, reer Somaliland. Ilmahaas waxaa laga soo saaray diyaarad magaalada Muqdisho. Markay dul taagnayd garoonka Hargeysa baa waxaa la yidhi lama ogola, waa Soomaali, meeshay ka yimaadeen ha la geeyo. Diyaaradda hay-adda IOM baa nala soo hadashay. Waxaan ku nidhi ku soo celiya Garoowe. Garoowe ayaan ka soo rognay, habeen iyo maalin halkaan ku haynay 24 saac. Waxaan intaa baryaynay, Muuse ka baryaynay, ilmaha yaryarkaa hooyooyinkood in loo celiyo oo guryahoodii laga soo celiyo. Qaarkood hoteeladan ugu tagna way xanuunsanaayeen. Miidiyaha kiliibkii laga duubay wuu yaalaa, waa idin siinaynaa. Waan u diidnay Garoowe intay joogeen inaan cod ka qabanno, sababtoo waxay nagu yidhaahdeen sidii gabadhii ina qorna ahayd baan jeel wada gelaynaa. Annagoo marka Muuse uga baqayna baan waxaan ka muxuu ahaa kala leexanay miidiyihii. Waxaase ku faraxsannahay inay shalay galab degeen, xalina ay hooyooyinkood iyo guryahooda ay tageen. Taas waxaan leenahay waxa weeye dhibaatada ka jirta iyo garashada ka jirta Hargeysa ayay tusaysaa. Inan yaroo 4 sano jeel magafaa ku jiray markii inta Hargeysa uu tago laga soo celiya haddana oo weliba xanuunsan, waa nasiib darro. Puntland waxay u sheegaysaa shacabka Somaliland iyo Hargeysa, Muuse mas-uuliyadda Hargeysa ma qaadi karo. Odayga Master Bean la yidhaahdo tiyaatar u sameeya, talaha weydiinina. Haddaad isku sii daysaan Biixi iyo Master Bean, waa baaba'aysaa. Puntland si naxariis leh, garasho leh waxay idiin leedahay is aruuriya. Dad waxaad ahaydeen loo haweynaa, ummadda Soomaaliyeedna maqaam sare uga jira, in taladiinna ay ku soo ururto Muuse iyo Master Bean oo aad talo weydiisaan oo u daba fadhiisataan idinma la eg. Annagaa ehel idin ah, annagaa garasho idin ah. Waxaan leenahay taasna waxaan leenahay waxgaradkii Somaliland ha badbaadiyaan Somaliland. Intaasaan ku daraynaa. Waxaan u sheegaynaa wasiirka cadaaladda Sheekh Khaliif, Sheekh Khaliil, Sheekh Khaliil, waxaan isku hayno Ilaah baa, waxaan isku haynaa annaga iyo Somaliland Ilaah baa yidhi iyo Ingiriis baa yidhi. Ingiriis baa yidhi oo annaga noo sheego, Koofil baa na soo diray haddaan Somaliland nahay oo Sool baad qabsatay, Sool qabsada, waa xuduudeennii baa Ingiriis nagu yidhi bay leeyihiin. Annaguna waxaan leenahay Ilaah baa nagu yidhi meeshaa Sool idinkaa iska leh, dadkaygii baa degan, Ilaah baa na dejiyey. Hadda shiikh haddaad diin taqaanid, Ilaahay Ingiriis ha simin. Shiikhan intaasaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.